Aqoon kororsi kor loogu qaadayay hablaha macalimiinta ay ka shaqeeya iskuullada gobolada Togdheer iyo Saaxil, laguna talagalay in kor loogu qaado aqoontooda loona dhiirigeliyo inay intan in ka badan ay ka howlgasho iskuullada iyo weliba kor u qaadidda hablaha iskuullada dhiganaya, ayaa saaka waxaa laga furay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera. Aqoon kororsigan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay ku-xigeenka duqa magaalada Berbera, Cabdi Jaamac Faduul.
Kuna saabsan sidii dumarka kor loogu qaadi lahaa tayadooda, siday u noqon lahaayeen waxbarashada, tacliinta, siday wax ugu soo geli lahaayeen ama habkii macalinimada ayaa horta halka main pointka ugu weyn ayuu yahay. Sideedaba marka dib loo eego ama aan beriga wax baran jiray, macallimiintu way nagu yaraayeen habluhu, raggu muu badnaa un fieldkaa hablaha waxaa qaadan jiray ragga. Waxaana iminka daraasadan cusub ee adduunka kusoo kordhay waxay noqotay inay dumarku ay u wanaagsan tahay child kobcinta ama ilmaha kobcintiisa iyo waxbarashadiisa iyo awaamirtiisa inay dumarku ku habboon yihiin. Marka waxaa wana amba wallaahi aad baan ugu khushuucay markaa, waayo hooyadu waa hooyo kale, hooyaduna waa qofka soo barbaarinta ilmaha ah soo abuuraysa weeye. Marka waxaan odhanayaa anigu mar walba waxaan odhan raygayga waxa weeyaan waa dumarka halaga macallimiinta sida haloo ayagu ha noqdeen kuwii hormood ku noqon doon, waxaanay soo saarayaan ummad dhisan ayaan u qabaa. Marka taasna waa inaynu ku dadaalna. Ta kale, protection of child, way og yihiin dhibaatada iyo waxan qofkan ilmaha yari xuquuqdu leeyahay bay garanaysa, laakiin inagu garan mayno rag marmarba. Waa siduu sheegaya, ilmaha hadduu calooshu xanuunto dee asturi kari mayno rag, laakiin iyagu waa asturaya. Marka taasna horta waynan maskaxda ku haynaa, waanaanu ku dadaalnaa sidaan iyo xaggeennana aanu kor uga soo qaadi lahayn. Tan kale, aqoonta maanta aad ku baranaysaan waxa weeye conduct of the moogta policygii, educationkii, awaamiirtii, siyaasaddii hagaysayna dee waa idiin soo bandhigayaan qoladan Save Children. Save Childrenska, hay'adan la yidhahdo Save Children, waxay aada iyo aada isku takhalusaa siday hormood ugu noqon lahayd ama qofka caruurtan xiriir wanaagsanna way naga dhexeeya badbaadada. Ministry of Education iyo Save Children Fund, qolada Save Children, hay'ada waa hay'adda qule tayada leh ee had iyo jeer wax inoo keenta caruurteenna. Waan arkay way jiraanoo meelaha halkan ay ku xanaaneeyaan ilmaha dadka darbajiifka, carruurteeda darbajiifka waxbay waa dad waa dee hay'adda wax soo saarka leh.
Dabcanna madaxa tababarkan bixinayay, Axmed Abakar, oo ka socday hay'adda Save the Children, ayaa isagu halkaasi ka sheegay in ay habboon tahay wakhtigan hadda lagu jiro in kor loo qaado aqoonta hablaha macalimiinta ah iyo weliba hablaha iskuullada dhiganaya, lana gaadhsiiyo 50%.
Dhammaan ka socota xaafadaha iyo iskuullada magaalada, guddiyada waxbarashada iyo macallimiintaba, aad baan idiin soo dhaweynaa. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan maanta isugu nimisaa guddoomiye Xasan noo sheegay, waxa weeyaan workshop inoo socon doona maalmo yar weeyaan. Ujeeddada nimina waxa weeyaan inaynu cilmi kala kororsano. Ma aha macallimiinta halka wax idinku dhigi doontaa inay idinka wax idin barayaan maaha, laakiin waxaan nimin intaan wada shaqayno aynu isla fahanno markaa caqabadaha jireen kaga wada hadli doono workshopkan, kadibna aynu ka soo saarno markaa wax midho dhala. Haddaan ku horeeyo markaa Save the Children ama hay'adda badbaadada carruurta, waa hay'ad caalami ah oo ka shaqeysa markaa in ka badan 120 waddan. Visionka qura ee hay'adda Save the Children leedahay waxa weeyaan in ilmo kastoo adduunka ku nool uu ku noolaado markaa si sharaf leh, isla markaana la ixtiraamo fikirkiisa, xuquuqdiisoo dhammaystiranna uu helo. Iyadoo taa ka duulaysa markaa barnaamijyo fara badan bay ka shaqeysaa hay'adda Save the Children, ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka, xuquuqda carruurta iyo shaqo abuurista. Barnaamijkan maanta aynu joogno ah markaa barnaamijka Scout PS ama barnaamijka tababarka macallimiinta wuxuu soo socday muddo 3 sana ah. 2009-ka bishii sagaal, bishii 11aad buu bilaabmay. Insha Allahu tacaala sanadka dhammaadkiisu dhammaan doonaa. Gebagabadii baynu ku jirnaa. Markaa intiina ka qalin jebisay mashruucan ku tababaratay kole aad baad u garanaysaa, laakiin inta kale siaan sharaxaad yaro kooban naga siiyo, mashruucan wuxuu Ujeedadiisu tahay inuu kor u qaado xirfadda macallimiinta. Markaan macallimiin ka hadlayna, dee waxa weeyaan qof da'diisu 18 sano jir ka weyn tahay ama 20 jir ama 50 jir, sida macallimiinta inuu badan yihiin. Save the Children iyadoo markaa ka shaqaynaysa, sida horey ku sheegay, xuquuqda carruurta, maxaa ku kalifay inay macallimiin tababarto? Maxaa ku kalifay inay markaa dad waaweyn la shaqayso? Ujeeddadu ma aha macallinka la tababarayo, laakiin ujeeddadu waxa weeye ilmaha yare kalaaska jooga ee carruurta ah siduu u heli lahaa xuquuqda uu baahan yahay oo ah inuu helo waxbarasho tayo leh. Taasi markaa mashruucu ku timi. Halkaan u soconno ugu dambeysa waxa weeyaan ardayga iskuulka joogay, macallinka ilmaha yara, inuu helo waxbarasho tayo leh si uu waddanka u anfaco, isla markaa naftiisana u anfaco. Markaa waxaan xidhiidh wada shaqeynada xooggan aan leenahay markaa hay'adda wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee heer qaran iyo markaa laamaheeda heer gobol, oo ka mid yahay markaa xafiiskan gobolka Saaxil ee maanta Xasan iyo ay nagala joogaan. Markaa haddaan usoo noqono markaa specific objectiveska ama ujeedooyinka gaarka ee workshopkan aan u qabanay, waxa weeyaan saddex qodob baa horta ugu waaweyn. Number one, in kor loo qaado markaa amaynu fahano muhiimadday leedahay markaa hablaha macallimiinta, muhiimadday leeyihiin inaan isla fahno horta. Iskuulladeena marka la eego, 90% macallimiinta primarygu waxa weeyaan waa rag weyn, hadaanay ka badnaynba. Secondaryga marka la tago way kasii yarta. Maamulayaasha haddaan eegno markaa dugsiyada dhexe waddanka oo dhan, waxa weeyaan waa tiro yar. Waxaan malaynayaa gobolkeena malaha laba maamule, saddex wey mooye. Gobolka Awdal hal maamulaa jooga, saasay markaa gobollada kale kasii yaryihinba. Dugsiyada sare Somaliland maba lahaan maynaya gabadh maamulaha. Waxa weeyaan halkaa markaa calaamad su'aal weyn baa saaray. Markaa taa micnaheedu dee waxa weeyaan laba midin bay noqonaysaa: ama dumarkiiba dee aan jirinba, waddanka dumar ma joogaan, ama dee waxaan la siinin fursad ay kusoo bandhigaan kaalintoodii hogaamineed ayaan jirin.
Waxaa isna dhinaciisa hadallo kooban ka soo jeediyey ku-xigeenka isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Xasan Roodhi.
101, 121 jaamacadood waaye. Bal ma haddaba habluhu macallimiinta ahi sidee bay uga qayb qaataan tirooyinka aynu sheegnay? Waxaa la sheegaa in 14% ay yihiin macallimiin dugsiyada primary schoolska ay macallimiin ka yihiin. Waayo, secondarieska 2% ayaa la keenay, halka universityga ay ka yihiin 1% ama 0.1%, labadaba waa laga dhigay. Haddaba maxaynu doonaynaa? Haddaba iminka waxaynu doonaynaa si bal percentka aynu haysano, ratioyinka aynu haysano, bal sidii aynu u bedeli lahayn inaynu ka wada hadalno, oo halkan 14%ka aynu u gaadhsiin lahayn 80% oo primary educationkii aynu ku wareejino, halkan ay ka badan yihiin, ay ka yihiin raggii 86%, bal inaynu isku beddel inaynu samayn karna aynu eegno. Sidoo kale 2% kan secondaryga ah aynu bedello oo isaga laftiisa aynu kobcino, oo wixii aynu bedeli karno aynu bedello. Bal jaamacadaha laftoodaba iyagana aynu gacanta gelino, maadaama halkii hoose ay dee aanay waxba ka jirin jaamacadaha horta intaynaan gaadhin, bal intan hoose inaynu isbeddel ku samayno.